Tacaala wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa shaqadii nolol maalmeedkii. Waxaan hadda u soconnaa hooyadii aan u ballan qaadnay inaan baabuurka u gadano oo ujeediin. Waxaan ka soo dhaqaaqnay degmada Xamarweyne, waxaan u soconnaa oo socod gaariga ugu wadnaa hooyadii masaakiinta ee halkaas fadhiday oo ujeediin. Haddaan gaarnay, waa kaas gaariga jajaban iyo kaan hadda u soo gadnay. Marka waxaan u sheegayaa in gaarigaas loo soo gaday. Aad ayay ugu faraxday. Waxay ii sheegtay in markii muuqaalka aan ka duubayay iyo hadda ay laba farxadood.
Waxaan inii sheegayaa maanta waxaan la joognaa hooyadii aan maalindood muuqaalka ka baahinay. Dadkii Soomaaliyeed ee lacagta noo soo diray ee gartay gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed ee gaarigan gabadha u gaday, waxaan u caddaynayaa in gaarigeeda hadda lagu wareejinayo oo dad badan oo Soomaaliya ay daawanayaan. Codsigii ay naga codsatay in gaariga laga bedelo, dadkii ballan qaaday waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay muraad fiican siiyo. Wayna inii ducaynaysaa, iyada afkeedana kugu ducaynaysaa, iyadaa inay caddayn doonto in gaarigan lagu wareejinayo. Marka waxaan ka codsanayaa, caawimaad badanay u baahan tahay, gaariga keliya maaha. Saddex carruur ay haysataa, cid la koraysana ma jirto. Meeshaan waxaa lagu keenaa $3 sida ay sheegtay. Gaarigan waa ujeediyay isugu jajabay. Marka dadkii Soomaaliyeed ee gaarigan u gaday waxaan u caddaynayaa in gaarigeedii maanta lagu wareejinayo. Ballanqaadkii aan samaynay inaan wiigan gaariga u gadano, dadkii oofiyena Ilahay waxaan ku baryayaa inuu muraadkiina inii sahlo. Soo caawiyo, weli caawina u baahan tahay. Gaarigan keliya waxba uma tarin. Waxay u baahan tahay dhakhtar, waxay u baahan tahay daawo, waxay u baahan tahay in carruurteeda biil meel loo saaro. Marka waxaan codsanayaa qofkii kaloo muuqaalkan uu soo gaaro oo muuqaalkeena hore soo gaaray inaad hooyadaas soo caawisiin. Aniga ininka ujeeda gaariga waa kaas, iyadaan ku wareejinayaa, iyadaan farta ka saarayaa. Yaa kuu geenaya guri? Wiilkaa ku wadahay. Waxay sheegtay in ay haysato dad gaariga saara. Anaa hadda waxaan rabay inaan kan ku wareejino, kan ka tuurno, laakiin waxay naga codsatay inaysan diyaarsanayn oo guriga ay tegayso, berina ay kan ku imaanayso. Marka anigana hortiinaan ku wareejinay. Waa inii ballan qaaday in maamadan baabuur loo gadaayo, haddana waan ku wareejinayaa. Iyadaa laba kelmad siin doonaa. Waan idinkaga mahad celinayaa dadkii lacagaha soo diray. Waa ujeediin, waa gaari bacdiya hortiina noocuu yahay, gaari bacdiya waaye. Waan u soo gadnay, waana ku wareejinay. Marka waa mahadsantihiin dadkii ka qayb qaatay oo dhan iyo inta rabta inay wax u soo dirto. Weli lambarkeeda waa kaas, furaha waa 881 59 33. Weli waxay u baahan tahay in la caawiyo. Gaarigan keliya kuma filna, waxay u baahan tahay daawo, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay daryeel. Marka qof walba oo muuqaalkaas uu soo gaaro iyo intii hore u soo gaaray, yaa laisdhihin gaari waa loo gaday, lacag uma baahna. Marka qof walba lambarkaas uu usoo dirayaa. Waxay ii sheegtay in gabar waan ku garab istaagi doonaan intii aniga nafta ugu jirto, insha Allah. Muuqaalkana waa kuu baahinaa, sidii lagu soo caawinaya lagu soo caawinayaa. Waxaan rabaa ya waxaan kaa rabaa inaan caddaysid inaan gaarigan kugu wareejiyey. Gaarigaygii waa lagu wareejiyey. Dadkii kuu soo gaday u duceey.
Maasha Allah, gaariga ii gadeen waa nii guddoomay, waa i caawiseen. Ilaahay hanii caawiyo adduun iyo aakhiro, cadowga haniiga qabto, waa nii guddoomay. Maasha Allah, tabaaraka xasanaad oo lasoo koobi karin Ilaahay haniiga siiyo. Mar kastana saan halee dul taagnaado, mar kastana saan halee ogaado, Ilaahay hanii ogaado, cadowga haniiga
Amiin. Thank you.
meel kastoo joogtiin, insha Allah.
Masha Allah. Thank you, mama. Waadii curadda ahaydaan gaariga ku wareejina, iyadaa la joogta. Waa kaas hooyo baabuurkan guriga markii loo geeyo, laga dejiyo, si fiican ha loogu soo saaro hooya. Saasaa noo ballan. Gabadheedaas waa gabadha curadda, laba cunugoo yarana way haysataa, iyadana way inii duceysay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin dadkii soo caawiye. Welina caawina u baahanta, qofkii raba inuu caawiyo lambarkeeda.